Waxaa habeenkii xalay jaamacadda Alfa ay tartan kubadda cagta ah u furtay qaar ka mida dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Hargeysa. Furitaanka tartankaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha jaamacadda Alfa, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, guddoomiyeyaasha waxbarashada galbeedka iyo bariga gobolka Maroodi Jeex. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Brofesor Faarax Cilmi Geedoole oo sideedda iskuul u rajeeyey guul iyo ciyaar wanaag, isagoo u mahad celiyey jaamacadda Alfa ee soo agaasimtay tartankan.
Aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaradu inay hesho meel ay ku samayso, moogtahay, ay ku nafisaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan iskugu nimidnay oon aad iyo aadna ugu mahadnaqaynaa jaamacadda Alfa oo ciyaaraha inagala shaqaynaysa. Nin rajaynaynaa siddeedda iskuul ee ciyaaraya ee group A-gu yahay Aljaziira iyo Gacan Libaax, group B-gu waa Ilays iyo Quulle Aadan, group C-gu waxa weeyaan Waran Cadde iyo Al Irshaad, group D-guna waxa weeyaan 26 June iyo Asalaama. Intaba waxaan naga rajaynaynaa guul. Afar baa guulaysan, dabadeedna afartii haddana labaa laga guulaysan, haddana labada soo hadhay midba markaa guushii midunbay raacaysaaye, toddobada kale dee u haneeyaan midkaas.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo u soo jeediyey dhallinyaradu inay isdhex galaan, isagoo ugu bushaareeyey inay shahaado sharaf siin doonaan kooxda laga badiyey iyadu u hoggaansanta. Geesta kale waxa uu sheegay in ciyaarihii gobollada doorkan lagu kala qaban doono gobollada Awdal iyo Togdheer, ciyaarta kama dambaystana la keeni doono Hargeysa Stadium.
Marka waxa weeye nabadgelyada in iyadana lagu ilaaliyo. Ardayga la badiyo shahaadadan soo samaynaya, qolada laga badiyo ee qaadata shahaadad baanu siin doonaa. Shahaadadda nabadda la yidhaah, shahaadadda nabadda ayaanu siinaynaa. Qofka badiya anigu badiyo dee isagu wuxuu qaadanayaa un galaaskiisii, koobkiisii buu qaadanayaa. Laakiin ninka nabadda qaata waa ninka ugu sarreeya dunida. Taana waanu samaynaa hadda wasaaraddii dhallinyarada ahayn iyo ciyaaraha. Tartanadii waaweynaana waa soo socdaan, garoonkiina waa inaga rooga dhigayna eed aragteen. Laba qaybood baanu kala jabaynaa, Burco iyo Boorama lagu ciyaaraya, finalkana Hargeysa lagu ciyaari doonaa. 15-ka gobolna way ka qayb gelayaan, cid hadhaysaa maanta ma jirto.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa oo sheegay inaanay ahayn markii ugu horraysay ee ay dugsiyada koobab u qabtaan. Dhinaca kale waxa uu ka sheekeeyey sababta keentay inay dhallinyarada koobab u qabtaan. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaa aad iyo aad caawa nasiib wanaag noo ah inaannu halkan ka furno tartan ay ku kulmi doonaan 8 iskuul oo ka oo dugsiyada sare ah oo ka kooban gobolka Maroodijeex. Sideeddaa iskuul oo aanu kala qaybinay 4 iskuul oo ku ciyaari doona garoonkan oo iskugu jira laba, maxaan rahdaa, kuwa publica ah iyo kuwa laba ah kuwa privateka ah. Garoon dhinaca kale ah oo isaguna ay ku ciyaari doonaan 4 iskuul oo ah laba, maxaan rahdaa, publica iyo laba private. Caawa halkan, maxaan rahdaa, waxaa isku haleeli doonaa, maxaan rahdaa, iskuulka ama dugsiga sare Aljasiira iyo Gacan Libaax. Maaha markii ugu horreysay ee jaamacadda Alfa ay soo qabanqaabiso tartan noocan oo kale ah. Kal hore ama sanadkii hore inaga tegey waxaanu qalabka, maxaan rahdaa, isboortiga u qaybinay iyadoo ay nagala qayb qaadanayso, maxaan rahdaa, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu, dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Waxaa kaloo aanu koobabiyo siinay, maxaan rahdaa, garoonka Xawaadle dhalintii ku ciyaaraysay. Waxaanu siinay, maxaan rahdaa, xarunta agoomaha ayaanu qalab iyo siinay, maxaan rahdaa, iyo dareyskii ay ku ciyaari lahaayeen. Waxaanu siinay dugsiga sare ee magaalada Arabsiyo.
Waxbarashada iyo tacliinta sare iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey agabka lagu ciyaaro iyo koobab. Ciyaartii ugu horraysayna waxaa wada yeeshay dugsiyada Gacan Libaax iyo Aljaziira. Maxamed Cumar Daariq, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.